Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada xilligan ugu door karoona daawadayaal waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda batroolka dowladda Soomaaliya ayaa maanta la kulmay wafdi heer caalami ah oo ka socday dalka Norway. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa maanta daah furay hanaan cusub oo elektaroonig ah oo ay ku shaqeyn doonaan maxkamadaha racfaanka iyo maxkamadda sare. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta daah furay kulan looga hadlayay kanaal biyood cusub oo dowladdu Talyaanigu ay ka hirgelisay gobolka Shabeellada Hoose. Shirka wadatashiga sharciga da'yarta Soomaaliyeed ayaa laga daahfuray caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Akhbaaraadka caalamka ee warkana daawadayaal waxaa ka mid ah: ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Afghanistan. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo goordhow aada la socotaan.